And then qof haddii aad ka xalisa problem, wuxuu ku ogolyahay dabcan problemkaas wixii aad oga xalisay, oo ah inaan u gudubno qaybteena afaraad, monetize your solution. Muhiimadda ugu weyn ee lagaaga baahan yahay ma ahan perfection, ma ahan inaad sameyso wax perfect ah, wax qurux badan, waxa la yidhahdo qofkaasaa sameeyey. Muhiimadda ugu weyn waa progress, inaad progress sameynayso, inaad maalin kastaba wax uun aad korayso. Muuqaalkan hadda aan kula wadaagayo dartiisa waxaa laga yaabaa in laba qof, saddex qof, shan qof, 10 qof, intay rabtaba ahaato, inay channelka kusoo biiraan. Taas waa progress. Balse haddaana muuqaalkan soo gudbi lahayn, 10kaas qof waxaa laga yaabaa inaan miss garee lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago shan step oo haddii aad raacdo aad u bedeli karto problemskaaga profit ama dhaqaale, dhibaatooyinka kusoo wajaha ama caqabadaha kusoo wajaha aad ka dhigi karto il dhaqaale, dabcan aad ka sameyn karto business. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad nala gaari doonto ilaa dhammaadka si aan u kala faa'iidaysano aniga adiguba. Mar labaad soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdisamed Ibraahim. Halkan waxaan kuula wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan horumarinta nafta iyo sidee qofka uga faa'iidaysan karaa fursadaha ka jira internetka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqanaysa halkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Like-ta muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu meel dheer gaarsiiyo. Intaa kadib soo dhawaada. Mar labaad soo dhawaada. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad soo like gareysay. Soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa step koowaad. Step one, waxaad u baahan tahay shift your mindset, mindsetkaaga inaad bedesho, in problemska sidaa u arki jirtay ama meeshaa ka fiirin jirtay meel ka duwan inaad ka fiiriso, in hadda problemska aad u aragto opportunities ama fursado laga yaabo dabcan mustaqbalka inay kuu noqdaan ila aad dhaqaale ka sameyso ama meelo wax badan kaa soo galaan. Sidaa ogtihiinba, adduunka waxaa ka jiro kambani waaweyn oo ku abuurmay amaba ku bilaabmay problem inay xaliyaan. Kambaniyadaas waxaa ka mid ah Airbnb, Uber, Amazon iyo kuwo kaloo dabcan adiguba aad taqaano. Dhammaan kambaniyadaas waxay ku bilaabmeen dabcan inay xaliyeen problem dadka haystay ama suuqa ka jiray, and then hadda waxay ka sameeyeen dabcan balaayiin dollar problemska xaliyeen. Oo hadda waa ogtihiin adduunka qofku inuu adeegto amaba uu suuq ka adeegto, salad qaato, maantana suuqa wareego, way ka fududaa sidii hore. Keliya waxaa kugu filan mobilka inaad soo qaadato, kadib inaad meel taabato, alaabtaada lagu keeno. Sidaa darteed waxay xaliyeen problem suuqa ka jiray, and then waxay sameeyeen lacagtii ay rabeen. Waxaa la yidhahdaa dabcan meesha problem ku yaalo ayay lacagtuna taalaa. Sidaa darteed hadda kadib waxaa u baahan tahay inaad mindsetkaaga bedesho, sidaad u arki jirta problemska si ka duwan inaad u aragto, inaad u aragto marka problemka hor imaadaan in opportunities ay ku yihiin ama fursado ay ku yihiin, taasoo dabcan aad u bedeli karto dhaqaale, dad kaletana caawin karta, adigana ku caawin karta. Step two, waxaad u baahan tahay inaad research sameyso and then aad validation ku sameyso problemkaas soo heshay. Waxaad isweydiinaysaa saddexdan su-aal. Su-aasha koowaad waxaad isweydiinaysaa: problemskan aniga haysto dadka kaleetana miyay haystaan? Dabcan caqabadan ama culeyskan aniga haysto ama waxaan aan dareemayo ee stuck ku noqday, dadka kaleetana ma dareemayaan? Su-aasha labaad oo isweydiinayso: haddii dabcan problemska adiga ku haysto ay dadka kale haystaan, dadka kaleeta ma raadinayaan xalkii problemkan, mase dabcan waa problem iska caadiyo dabcan aysan xalkiisa raadinayn? Haddii aad soo ogaato dabcan inay dadku raadinayaan xalka problemkaas, waxaad isweydiinaysaa su-aasha saddexaad oo ah: xalka problemkaas dadku ma ogol yihiin inay ku bixiyaan lacag? Dabcan haddii problemkooda loo xaliyo, lacag ma ogol yihiin? Halkan marka waa muhiim inaad hesho validation, problemka aad soo heshay dabcan inuu yahay problem saxa oo jiro. Maxaa yeeley haddii aad ku bixiso waqtigaaga problem aanan dabcan dadku waxba lacag ku bixinaynin, macna aana suuqa ka lahayn, waqtigaaga iyo energygaaga iyo lacagtaada ku bixiso waxba macna ma soo kordhinayso. Sidaa darteed waxaad raadinaysaa problem saxa oo xal u baahan, haddii aad xalisana aad heli karto abaalmarintii xalka problemkaas. Saddexdan su-aal marka waxay kaa caawinayaan inaadan waqti fara badan ku luminin problem aanan macno soo kordhinayn. Marka su-aalahan ka jawaabto kadib, waxaad heli doontaa problem valid ah. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa online si aad u fududeyso dabcan ama aad problemkaagii amaba fikraddii aad la imaatay aad valid uga dhigto. Waxaa jiro waxa la yidhahdaa poll, WhatsApp poll oo kale aad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa post social media samayn kartaa, adigoo ku weydiinayo dadka kugu xiran amaba dadka aad rabto inaad gaarto ama problemkooda aad xaliso su-aalo. Su-aalahaas marka hadday kaaga jawaabaan, ay dabcan sidaa rabta ay noqdaan, waxay u badan tahay in problemkaas aad u heshay validation and then aad horey ugu socon karto. Marka aad ogaato marka problemkaaga inuu valid yahay, waxaan u gudbaynaa hadeertaan stepka saddexaad.
Intaan u gudbin, haddii ilaa halkan muuqaalkan weli aad daawanayso, muuqaalka like saar, naguna soo biir. Step three, hadda marka waxaad dhisaysaa solutionka problemkii. Hore waxaan usoo sheegnay inaad problem raadiso, problemkaas inuu suuqa dabcan yahay mid dalabka leh, dadku ay ogol yihiin in lacag ku bixiyaan. Hadda marka waxaad dhisaysaa problemkaas xalkiisa. Problemkaas xalkiisa wuxuu noqon karaa inaad product sameyso, wuxuu noqon karaa inaad service sameyso, wuxuu noqon karaa dabcan inaad koorsooyin sameyso, inaad consultation sameyso, inaad coaching sameyso, inaad mentorship sameyso, wax walbuu noqon karaa. Masalan, waxaa kasoo qaadaynaa inaad la dhibanayd time managementigaaga, inaad xilli dambe habeenka seexato, inaad subaxdii xilli dambe soo kacdo oo aad hurdada ku daahdo, inaad caajis fara badan dareemeyso, inaad joogteynta aad ku dhiban tahay, inaadan diirad saar lahayn, inaadan waxyaaba badan inay kaa qaldan yihiin. And then waxyaabahaasa xal u heshay. Waxaad heshay waddo adiga kuu qaas ah oo waxaas aad ku xalisay. Waxaad aragtay adigoo timekaagii dabcan manage gareyn kara, adigoo oo diirad saar leh, adigoo wax joogteyn kara, adigoo wax walba ku hagaagsan yihiin. And then waxaad ka caawinaysaa boqolaalka iyo kumanaanka kun ee qof oo dhibaatadaas camal ay haysato. Waxaad u sameynaysaa koorso ku saabsan time managementiga, waxaad u sameyn kartaa coaching, waxaad u sameyn kartaa dabcan tababaro, waxaad ka caawin kartaa ama aad siin kartaa la talin sida aad adigu uga gudubtay ayaguna si ay uga gudbaan. And then qof haddii aad ka xalisa problem, wuxuu ku ogolyahay dabcan problemkaas wixii aad oga xalisay, oo ah inaan u gudubno qaybteena afaraad, monetize your solution. Xalkii aad soo heshay dhaqaale u bedel, amaba waxaad ka dhigtaa wax la hubo dabcan, ama product ama service aad dhihi karto waxaasaan qabtaa ama qofkaasaan ahay, waxyaabahaasaan hayaa, si lagugu soo hagaago. Si aad ugu sameyso marka monetization ama aad dhaqaale ugu sameyso, waxaad u baahan tahay dabcan istiraatiijiyad sax inaad la imaato. Maaha dabcan inaad wax intaas ka bilowdo kadibna ay hore kaaga bulaalayaan. Waxaad u baahan tahay inaad la imaato istiraatiijiyad dhab ah. Number kow waxay noqon kartaa inaad ka dhigto xalkii ama problemkaa soo heshay product, kadibna productgaas aad iibiso. Number laba wuxuu noqon karaa inaad service ka dhigto ama aad adeeg aad iibiso. Adeegaas wuxuu noqon karaa inaad tababar noqoto, inaad koorsooyin iibiso, inaad dadka la talin u sameyso iyo wix lamid ah. Number saddex, waxaad u baahan tahay dadka inaad barto adeegaaga iyo wuxuu ku saabsan yahay, inaad dabcan qaban karto webinars, seminaaro inaad qaban karto, dadka inaad u sheegi karto waxyaabahan aad taqaano ama xalkaa soo heshay. Maanta aad u fududahay waxaas inaad sameyso. Waxaad sameyn kartaa dabcan Facebook page, kadibna xayeysiin aad sameyn kartaa. Xayeysiinta markaad sameyso, dadka waxay ku imaanayaan WhatsAppkaaga. Markay WhatsAppkaaga imaadaan, waxaad dabcan u sameyn kartaa inaad webinar u qabato, inaad seminar u qabato, kadibna aad u sheegto problemka aad ka xalinayso. Waxay u badan tahay dabcan problemkaas haddii adiga uu dhibaato badan kugu hayay, kadibna aad xal u heshay, kumanaan iyo boqolaal qof oo kale inay problemkaas camal ay qabaan, kadibna ay ogol yihiin inay ku bixiyaan lacag. Sidaa darteed waxaad baraysaa dabcan waxaad soo kordhisay. Haddii aadan dabcan marketing sameyn, haddii aadan naftaada iibinin, haddii aadan sameynin personal branding, waxay u badan tahay waxaas aad taqaanid inaysan macno soo kordhinin. Maanta waxaa jira dad fara badan oo aqoon leh, oo xirfado leh, oo dabcan waxyaaba fara badan soo kordhin kara. Sidoo kale waxaa jiro hal abuurayaal ama ganacsato sameystay dabcan ganacsiyo, guryo waaweyn ijaartay, xafiisyo qurux badan ijaartay, muraayado sameystay, shaqaalo badan haysto, balse halka la isku dhaafay waa marketing. Haddii waxaan aad samaysay aadan marketing u sameynin, haddii naftaada aadan market gareynin, haddii ganacsigaaga aadan market gareynin, waxay u badan tahay qofna inuusan ku arkin. Haddii meel dabcan dabeel ka socoto shay lagu dhex iloobo, shaygaas waxay u badan tahay inay carrada qariso, andina sidaas lagu waayo. Sidaas si lamid ah adigana haddii aadan marketing sameynin, waxaa ku qarin doona waayaha, oo waxay qarin doonaan aqoontaadii, xirfadahaagii, ganacsigaagii, wax kastoo aad haysatay. Lafdhabar marka waxaa u ah wax kastoo aad sameynayso inaad marketing sameyso, inaad dadka soo bandhigto xalka aad soo heshay, problemkaaga xalkiisa, wax kastoo aad haysid inaad dadka la wadaagtid oo aad dadka dabcan ka gedi karto waxaan aad soo heshay. Marketing marka waa lafdhabarka wax kastaba. Iyo waxaad u baahan tahay inaad sameyso partnership, inaad dad kaleeto raadsato oo collaboration aad la sameyso, dad kaloo dabcan laga yaabo inay kaaga horreeyeen problemkan xalkiisa, iyo dad kaloo dabcan raba inay problemkan camal xaliyaan, inaad collaboration la sameyso. Caadiyan waqtigan hadda lagu jiro way adagtahay inaad hesho qof aad isku meel u socotaan, dabcan aad isku rajo tihiin, isku si wax u rabtaan, way adag tahay. Mararka qaar waxaad ku khasban tahay inaad kaliga ahaato intii aad dabcan la jiri lahayd dad aanan isku meel u soconin, dad laga yaabo inay dabcan gadaal kuu jiidaan, hoos kuu dhigaan. Waxaa ka habboon inaad kaliga ahaatid. Laakiin haddii aad heli karto collaboration dad aad la sameyso, mar kastaba raadso. Maxaa yeelay inaad hal qof ahaato, inaad dhowr qof ahaatiin way kala fiican tahay. Haddiise aad huri weyso inaad kaliga ahaato, kaligaa iska ahaw intii aad la jiri lahayd dabcan dad aanan ku gaarsiin karin amaba aanan ku drive gareyn karin meesha aad rabto. Waxaad kaloo u baahan tahay marka aad monetization ku sameynayso ama aad dhaqaalo u bedeleyso problemkaaga inaad tijaabiso pricingkaaga. Waxaa laga yaabaa dadka badankooda markay halkan soo gaaraan In problemkooda waddaday usoo mareen, dhibaatay usoo mareen darteeda inay lacag badan ka dhigaan ama ay problemkii saaraan lacago dabcan meesha ay joogaan dadka ku nool aysan fahmi karin. Waa muhiim marka inaad fahmi karto dadka aad ku dhex nooshahay jeebkooda, waxay awoodaan, wax dabcan ka suurtagalka ah, kadibna aad tijaabiso pricingka. Lacag ayaad ku bilaabi kartaa, and then waxaad tijaabin kartaa dabcan feedbacka dadku waxay ka faa'iideen. Haddii problemka aa xaliso problem weyn yahay, dadkuna ay aada ugu faraxsan yihiin inay qiimahaas ku helaan, waa sii wadi kartaa adigoo tartiib tartiib u scale garanaya amaba marba qayb sameynaya. Laakiin ha ku sirmi inaad dhahdo, tusaale ahaan, problemkan waqti badanaa kasoo maray, waxaan waqti badanaa soo geliyey, lacago badanaa ku rabaa amaba dhaqaalo badan inaad saarto, and then ay sidaas ku dhimato adeegii ama productiga haysay. So lacagtu waa muhiim, laakiin mar kastaba tijaabi waxa kuu shaqeynaya, and then waxa kuu shaqeynaya ku soco. Waxaan gudbaynaa marka stepkeena ugu dambeeyey, shanaad, step 5. Waa inaad noqotaa qof adag, sidoo kale tan ay ka muuqato kalsooni aada u fara badan. Waxaa qasaba inaad la kulmi doonto caqabado iyo culeysyo fara badan intaad ku jirto safarkaaga guusha. Sidaa darteed caqabadahaas iyo problemskaas ma sii waari doonaan, waa waxaad ka gudbi doonto. Yaysan marka ku jebinin, yaysan ku leecinin, yaysan dabcan kaa dhigin qof jilcan. Waxaa la yidhahdaa waxa aan ku dilin waxay kaa dhigaan qof adag. Sidaa darteed marka caqabadaha kusoo wajaho iyo problems kusoo wajaho ama culeysyada kusoo wajihi doona intaad ku jirto safarkaaga guusha, waxba culeys ha u arkin, waa waxaad ka gudbi doonto oo kuma waari doontid. Laakiin midda ugu qaab daran waxaa waaye in meesha hadda aad joogto aad iska sii joogto. Abwaankii gabaygiisa wuxuu ahaa: "Haddii guga kuu kordhaa gabow mooye, aan kuu korin garaad, wax ma dhaantid geed." Macnaha haddii gu kasta kuu kordhaa dabcan aad iska tahay sidaadii uuna waxba aad iska bedelaynin, geed waxba ma dhaantid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, muhiimadda ugu weyn ee lagaaga baahan yahay ma ahan perfection, ma ahan inaad sameyso wax perfect ah, wax qurux badan, waxa la yidhahdo qofkaasaa sameeyey, waa caadi maaha. Muhiimadda ugu weyn waa progress, inaad progress sameynayso, inaad maalin kastaba wax uun aad korayso. Muuqaalkan hadda aan kula wadaagayo dartiisa waxaa laga yaabaa in laba qof, saddex qof, shan qof, 10 qof, intay rabtaba ahaato, inay channelka kusoo biiraan. Taas waa progress. Balse haddaana muuqaalkan soo gudbi lahayn, 10kaas qof waxaa laga yaabaa inaan miss garey lahaa. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay progress, uma baahnid perfection. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax uun ka soo faa'iiday. Ilaa ay halkan haddaad soo gaartay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad xiiseynayso inaad muuqaaladan ku saabsan sidee qofku ku horumarin karaa dabcan naftiisa, uga faa'iideysan karaa internetka, inaan soo gudbino, qaybta faalada nagula wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalka midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.